Maanta baraha bulshadoo dhan waxaa kala xirtay saaki ilaa iyo hadda oraah hadda ka hor Jose Mourinho oo dhahay, oraahdaasoo ahayd: "Real Madrid way heli kartaa tababare aniga fiican, yacni mid aniga fiican way keensan kartaa. Sidoo kale Real Madrid way heli kartaa ciyaartooy fiican, laakiin Real Madrid weligoodna ma heli doonaan madaxweyne Florentino Perez oo kale ah." Haddaba Florentino Perez ayaa go'aansaday in xilli ciyaareedka markuu dhammaado uu isaga dego xilka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Caqabado soo jiidateen ah dhanka ciyaartooyda iyo dhanka yacni maamulka iyo dhanka shaqaalaha iyo dhanka macalinka. Odayga isoo uulba da ahaa ayaa haddana wuxuu yacni isheeg buuq iyo qeyle iyo madax xanuun kala kulmay dagaalka qolka labiska Real Madrid iyo ciyaartooyda iyo macalinkaana isku dhedhegan. Florentino Perez wuxuu doorbiday intuu macalin ceerin lahaa ama ciyaartooy ceerin lahaa oo isaga hadhow eeda dusha loo saari lahaa, inuu isaga xilli ciyaareedka markuu dhammaado isaga fadhiisto xilka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo uu ahaayo. Halla Real Madrid yaa u maqanaya hadda? Ninkan meelo badan oo Realka waaweyn jiray, meelaha dadku indhaha ka gelgelin jiray, maxkamadoo dadka la fuuli jiray, Real Madrid lagu sheegayaba ninkaanay ahayd. Ninkan hadduu seasonkan markuu dhammaado fadhiisto, walla Madridey war baa ku yaalo. Ninkii Gerard Piqué ah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii Lionel Messi inay kooxda garatay inay la xiriirto oo ay la hadasho oo wadahadallo la yeelato, runtii waa wax fiican. Waxaan qabaa aniga, ayuu ku leeyahay Piqué, mar kasta Messi oo u baahdo inuu Camp Nou imaado ama uu ku ciyaaro kubad, waa in lasoo dhaweeyaa. Taasi waxay dhiirigelin u tahay ciyaartooyda kooxda joogta dhammaantood, ayuu ku leeyahay. John Obi Mikel, halyigii hore kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka qaranka Nigeria, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, imaanshaha Messi oo yimid qaaradda Africa kaliya Angola oo kaliya sharaf kuma ahee, qaaradda Africa oo dhan ayay sharaf u leedahay, sababtoo ah Messi wuxuu muujiyey in qaaradda Africa ay u qalanto in la booqdo, ku leeyahay, yacni kubadna loogu soo ciyaaro. Kulinkii xalay u dhexeeyey Angola iyo Argentina kaliya ma ahayn saameynta Argentine ee wuxuu ahaa saameynta qaaradda Africa oo dhan, sababtoo ah malaayiin caruur ah oo rajo kale kubadda cagta ciyaaristooda ayay dhiirigelinaysaa in qaaradoodii oo yimaaday kii ugu fiicnaa kubadda cagta, ayuu ku leeyahay ninkii John Obi Mikel ahaa. Runtii Angola shalay maalin ayay u ahayd, laakiin Africa oo dhan ayay maalin u ahayd, ayuu ku leeyahay ninkii Obi Mikel ah oo ka hadlaya ninkii Lionel Messi ah oo xalay yimid. Messi dartiisa 12 milyan ayay ku bixiyeen madaxda Angola si Messi Argentina ula ciyaaraan. 12 milyan ayay ku bixiyeen madaxda Angola. Calaa itaxaal, Messi waa yimid, waa dhaliyey, waana caawiyey. Xalayna madaxweynaha Angola xaaskiisa ayuu wuxuu siiyey Messi finaanadiisa. Muuqaalka like saara, sii share gareeya.